Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa wararkii naga soo gaarayo dhankaas iyo Gaza, iyada oo weliba Iiraan maanta ay soo bandhigtay saldhig ciidamada cirka ay leeyihiin, kaasi oo ka sameeyeen dhulka hoostiisa ayna ku magacaabeen oo Qaab 44. Sidoo kale Israa'iil maanta waxaa isku dayday inay qaado duulaan dhanka dhulka ah iyo weliba diyaarad laga soo riday, iyadoo weliba dhanka waqooyi weerarka kasoo qaaday. Putin oo digniin u diray wadamada reer galbeedka iyo weliba dagaalka uu doonayo inuu kusoo biiro iyo qaabka ugu soo biiri doono ayaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa. Madaxweynaha dalka Brazil oo ku tilmaamay duqeynta ee Israel ay ka wado marinka Gaza mid uu ku tilmaamay ciribtir amaba gumaad bini-aadnimtii ugu xumeyd. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaa insha Allah halkan ku falanqeyn doonaaye, saaxiibadiin la wadaaga muuqaalka. Haddii aan ku bilowno, weli waxaa sii kordhayo duqeymaha Israel ay ka geysanayso marinka Gaza iyo weliba dagaalka ay isku dayeyso inay dhanka dhulka ay ku qaado. Maanta ay Israa'iil markii ugu horreysay waxay isku dayday inay duulaan dhanka dhulka ah inay ku qaado marinka Gaza, iyadoo weliba dhanka waqooyi weerar kasoo qaaday, balse waxa ay kala kulantay jab aada u xoogan oo ciidamadooda xasuuq bini-aadinimatii ugu xumeyd loo dhigay. Taasi marka waxa ay keentay Israa'iil inay ka quursato inaysan u babacdhigi karin awoodda dhanka dhulka ee Xamaas, waayo mar kasta oo isku daydo inay weerar dhanka dhulka ay qaado, jab aada u xoogan ayay kala kulantaa. Sidoo kale markii ciidamadii ay isheleen maanta oo kuwoodii cagta la mariyey, ayay diyaaradihii soo kicisay, isla markaasna waxa ay kasoo weerartay dhanka waqooyi ee Gaza, balse mid ka mid diyaaradaheedii ayaa halkaasi lagu soo riday. Ugu dambeyn waxa ay la kulantay Israa'iil jab aada u xoogan, waana mida sababtay in maanta ay tirada meydadkooda iyo dhaawacyadu inay saa-idaan. Haddii aan tagno dhankaas iyo Iran oo iyada lafteeda dagaalka dhankeeda ka qaban qaabinayso, ciidamo aada u tira badanna soo dhoobeysay dhankaas kasoo gelinaysay Suuriya, ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay saldhigii ugu weyna abid ee ciidamo ay samaystaan, kaasi oo ay ka samaysay dhulka hoostiisa. Saldhigan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay inay leeyihiin ciidamada cirka, ayna gelayaan gaadiidka kala duwan ee Iiraan ay leedahay, ee ugu horeeyaan diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn iyo diyaaradaha caadiga iyo weliba gawaarida gaashaaman, wixoo dhanba halkaasi ay ku dhuuman karaan. Waxaa soo baxayo xog sheegayso in xitaa gantaalada ugu dambeeyay ee Maraykanka ay adeegsadaan, haddii ay isku dayaan inay duqeeyaan saldhigaasi, inaysan gaari karin, waayo waxaa soo baxayo xog sheegayso in saldhigan laga sameeyey dhulka hoostiisa, gaar ahaan dhanka buuraha. Taasi waxay ku tusinaysaa in xitaa gantaalla haddii lagu garaaco uusan gaari karin, aadna uu u fog yahay markii la fiiriyo. Sidoo kale waxaa lagu magacaabay saldhigan magaciisa oo Qaab 44 ayaa lagu magacaabay, kaasi oo Iiraan ay ku sheeganaysa inay awood u leedahay inay iska dhiciso reer galbeedka haddii ay daandaansi dhankooda kala kulanto. Sidoo kale waxa ay soo geli rabtaa dagaalka, iyagoo in badan hanjabay kuna tilmaamay dagaalkan mid xasuuq bani-aadinimo loo geysanaya shacabka reer Falastiin. Sidoo kale Putin oo isaga laftiisa dagaalkan aan ka marnayn, waayo dagaalka waxaa ognahay marka hore in uu si xoog leh uga socday dhankaas Ukraine, balse hadda uusoo wareegay dhankan iyo Gaza. Waxyaabo fara badanna laga maaganaa. Reer galbeedka oo dhan waxay usoo wareegeen ama ay usoo wareejiyeen siyaasadooda iyo dagaalkii ay hayeen, hubkii ay ku hayeen dhankaas iyo meesha la yihahdo Ukraine, inay dhammaan isku keeneen halkan iyo Israa'iil ay keeneen dhammaan ay ku duqeynayaan dadka reer Gaza. Haddaba Putin isagoo janiskaas ka faa'iidaysanaya, doonayana in bariga dhexe uu loolankiisa isagana uu ka muujiyo, ayuu waxa uu ciidamadii u tirada badnaa uu keenayaa qeybo ka mid ah dalka Suuriya, halkaasi oo saldhig isaga laftiisa uu ku leeyahay. Waxa uu maanta uu digniin kama dambeys ah uu u diray wadamada reer galbeedka oo uu ku sheegay haddii ay ka waantoomi waayaan duqeynta iyo dhibaatada iyo isrsifeynta lagu hayo dadka reer Falastiin, in isaga laftiisa dagaalka uu soo geli doono. Haddaba dadka qaar waxay isleeyihiin dadka falanqeey siyaasadda, Putin iyo weliba Kim Jong Un dagaalkan si toosa ay ugu jiraan, oo xitaa gantaalada inta badan ay adeegsanayaan ururka Xamaas inay iyaga ay leeyihiin, ay mataqaana ay sheegeen ama ay khubara u sameeyay ay usoo direen. Dagaalka marka bariga dhexe si weyn ayuu ugu faafayaa. Marka aada fiiriso qaabka istaraatiijiyadda dagaal ee halkaas ka soconayo iyo labada awoodee waaweyn ee halkaas ku hor fadhiyo, Maraykanka markii uu ka yaabay quwadda ay la soo baxeen Xamaas, ayaa waxa uu hadda uu raadinayaa waan waan in mataqaanay uu sameeyo. Taas may socon kartaa mise maya? Haddaba Madaxweynaha dalka Brazil oo isaga laftiisa cambaareeyey weerarka bahalnimada ah ee Israel ay ka geysanaysa Marinka Gaza, iyadoon ognahay in xogayaha arrimaha xogayaha aan dhahe mataqaana midowga xogayaha Qaramada Midoobay uu ku dhawaaqay Antonio Guterres waxa ka dhacaya Gaza inay tahay xasuuq bini-aadinimo iyo weliba kumaad loo geysanayo dadka shacabka, isirsifeen ayuu ku tilmaamay. Taana waa mid hadalkii ay ka xanaaqday Israel, oo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu u jawaabay Antonio Guterres oo uu sheegay in uu si dhaqso ah uu isku casilo. Marka arrimahaasi oo dhan waxaad dareemi kartaa caalamka isku hanjabaya in uu jiro culeys xoogan oo bariga dhexa ee hadda lasoo saaray. Maraykanka ayaa diyaaradihiisa dagaalka geysanaya wadamo badan oo kamid ah Urdun iyo Sacuudiga, iyo xalay iyo daraad yuu ka dejinaya ciidamada ugu tirada badnaa iyo diyaaradahoodiiba uu halkaasi kala degay. Marka duulaan qaawan ayay soo qaadeen, haddana waxay arkeen inay cudud weyn inay ka hor imaatay. Dhowr jeer wax isku dayay inay dagaal lugta inay qaadaan, waayo ciidanka Xamaas waxaa lagu qiyaasay 3000, halka ciidanka Maraykanka iyo reer galbeedka o dhan ay wataan iyo Israa'iishooda ay sheegeen inay 300,000 inay gelin doonaan, laakiin way u bucdhigi waayeen, waana maanta u dambeysay waa kan jabka xooggan soo gaaray. Waxaan la soconnaa maalin dhaweyd in la duqeeyey isbitalkii weynaa ee Macmadani ee ku yaala Gaza. Haddaba Aljazeera barnaamijkeedii Maa Khafi Acdam waxay kusoo saartay in isbitalkaasi ee Israa'iil ay duqeysay, iyadoo weliba caddaymo keentay, muuqaalna kasoo duubtay. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa isbitalka markiisi hore iyo kaamirooyinka ee mataqana satellite ay duubeen, wixii dhan mataqaana soo qaadatay iyo Google-ka iyagoo maapka adeegsanayo, waxayna si rasmi ah ay u keeneen xogta ku tusinayso in Israa'iil ay ka dambeysay ayna bambooyin mataqaana nuclear qeyb kamida ku jiraan in isbitalka lagu duqeeyay. Waxyaabaha la yaab kale marka waxa ay noqotay beentii Israa'iil in mataqaana ay dhabowday oo been ay ahayd, Maraykankan horey ugu raacay, waayo wax ay Maraykanka iyo Israa'iil isla ogaayeen ayay keeneen saaxada siyaasadda oo ay dhahay isbitalka duqey, markaa duqeysa kadibna aan wada beenino. Laakiin qaar ka mid a Israa'iiliyiinta qaarkood kasoo shaqeeyey muxua wasaara sirdoonka iyo kuwo kaloo kasoo shaqeeyey markaan wasiir ahaa ayaa habeennimadiiba ku dhaleeceeyey Israel inay iyaga ka dambeeyeen duqeyntaasna ay geysteen. Askari ka mid ah kuwa Maraykanka oo horeyna uga soo shaqeeyey meelo badan, garanayana bambooyinka ay adeegsanayso Israel, ayaa waxa uu sheegay in duqeyntii ka dhacday isbitalka Macmadani in ay ka dambeysay Israel iyo kii kale ee Qudus isaga markaan lagu weeraray, inay dhammaantoodba ay mas-uul ay ka tahay Israel, iyagana ay ka dambeeyeen duqeyntaas. Haddaba cadaymahaasi oo dhan marka waxay kusinaysaa gumaadka ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Israa'iil waxay noqotay awooddeeda oo dhanba in ay sameyso duqeymo dhanka cirka inay sameyso, laakiin way u babacdhigi weyday awood ay iskaga celisa Xamaas. Haddii ay wax iska celinayaan, dagaalka lugta ha soo galaan, hana iska hor imaadaan iyaga iyo Xamaas. Daawadayaal, intaasaan kusoo kooya barnaamijka. Muuqaal shargareeya, saabtinina la wadaaga.